Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayo ee safarka shaqo kaga soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Inkasta oo la dhowrayey inuu madaxweynuhu war faahfaahsan warbaahinta ka siiyo guulaha safarkiisa iyo waxyaabaha u soo qabsoomay, haddana madaxweynuhu ma hadal. Hase yeeshee waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo labadooduba xubno ka ahaa wafdiga madaxweynaha. Waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha safarkaas ugu soo qabsoomay Somaliland ee la taaban karo. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal warbaahinta kula hadlayey ayaa sheegay inay dowladda Imaaraadku aqbashay codsi kasta oo ay u gudbiyeen wafdi ahaan, isla markaana ay tahay markii ugu horreysay abid ee sidaas oo kale Imaaraadku ula dhaqmo Somaliland.
Runtii niyo wanaagsannahay iyo waxa la filayo oo aanu isleeyahay muddadii aan Somaliland 26-kaa sannadood ee aan joogay ee aan ka soo shaqaynayay waa waktigii iigu farxadda weynaa ee aan la kulmo waxaan aan maanta la soo kulmay oo kale, aniga iyo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale, wasiirka dhallinyarada Boos, wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka. Dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ku soo noqonno ciiddii Somaliland annagoo sharaf iyo guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo sharaf bahuwan oo dadka Somalilandna gacanta ugu hayna waxay ku farxaan. Dalka waxaanu haddaanu nahay wafdigii meesha ka tegey waxaanu la kulanay madax aad u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa aan soo sheegay iyo haddii aan rag hadda ilowsanahayba. Waxaana odhan karaa waa waktigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladdaa loo gudbiyeyna way naga aqbalay. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanayay. Qaranka Somaliland hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay. Wixii hawla na waxay ku bilaabayaan qaabkii dowladnimadu u bilaabi jirtay.
Mar uu wasiir Koore ka hadlayey dhawaaqyada Soomaaliya ka soo yeedhiyey dhowaanahan ee ka dhanka ah heshiiska Somaliland iyo shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World dhex maray ee la xidhiidha maamulka iyo maalgelinta dekedda Berbera, waxaanuu yidhi:
Waxaana leeyahay kuwa ka dabaqaylinaya Somaliland ee hadallada aan munaasibka ahayn meelaha kaga hadlaya, dalkani waa dal dhaqaaqay, waa dal hore u socday, waa dal isku tashaday, waa dal saaxiibba leh, waa dad aan soo noqonayn waddadu uu cagta saaray. Halhayska qarniga iyo halhayska sanadkan ee dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhahdaa horaa loo soconaya, dib cid aanu u eegaynaa ma jirta, qaranku wuu dhaqaaqaya.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in safarka wafdiga madaxweynuhu kaga soo laabtay Imaaraadka uu guul ku soo dhammaaday, isla markaana ay dowladda Imaaraadka u kala caddaatay Somaliland iyo Soomaaliya midka u qalma dowladnimo ee la aamini karo. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dee run iyo beentii buu kala saaray, habeen iyo maalintii buu kala saaray. Somaliland inaan ahayn wax gacan lagu qarin karo oo la qarin karo. Soomaaliya Somaliland way kala baxeen, dad jiriyo dad aan jirin yahay way kala ogaadeen, dad lagu soo hagaagi karo oo la aamini karo iyo dad aan la aamini karin oo maxaa qaawan ka shaqaynaya oo qaran u jeedin waa la kala bartay. Way ogaadeen xiriirkii Soomaaliyeed ay sheegi jireen in inagu aynu ahayn dadkala macaamili jireen. Way galeen iyagoon shidaal lahayn dadkeenu gacan ka geliyeen horumarka dalkaasi, xiriir soo jiraa lahayn ilaa ummaddeena bay ka sheekeynayaan.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku aqoonsatay baasaboorka Somaliland in dalkooda lagu tago. Waxaa kale oo uu Faysal intaa ku daray inay dowladda Imaaraadku aqbashay inay Somaliland ka dhoofsato xoolaha nool.
Baahidii way badan tahay, aad iyo aad way baahan tahay. Waddan imanka soo koraya noo soo baxayo maxay waxaa inagu daray waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaan ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono oo furihii wax ka gelinin. Xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadku hadda way bilaabayaanba 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgelayaan isaa dhaqso u bilaabaya haddii Alla yidhaaho. Wax u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaan amni lahayn, nabadgelya.
Inkasta oo xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta u dhexeeya sanadihii u dambeeyey uu kor usii kacayey, haddana waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo heerkan oo kale ay safar shaqo ku tagaan dalka Imaaraadka tan iyo intii uu madaxweynaha noqday. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.